Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya taliyihii nabad sugidda degmada Doolow oo xaaskiisu ay ku dishay hotel ku yaala gudaha degmadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka oo maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday mashruuc ku kacaya 92 milyan oo dollar. Banaanbaxyo ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalooyin ka tirsan deegaanada Somaliland. Kooxa hubaysan oo dil ka geystay xaafad ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya taliyihii nabad sugidda degmada Doolow oo xaaskiisu ay ku dishay hoteel ku yaala gudaha degmadaasi. Haweeneyda dilka geysatay oo la sheegay inuu dhexday taliyaha ayaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen laamaha amniga ee gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay kusoo waramayaan in taliyihii nabad sugidda degmada Dolow ee gobolkaasi lagu dilay hoteel ku yaala gudaha degmadaasi, waxaana warar kala duwane ay kasoo baxayaan dilka loo geystay taliyahan. Taliyaha ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Hilowle, waxaana la sheegay in ay dilkiisa u geysatay xaaskiisa oo iyadu dilkaasi ka dambeysay, sida wararka qaar ay sheegayaan, waxaana si gaar ah uu dilku kaga dhacay hotel ku yaala gudaha degmada Dolow. Eelawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in haweeneyda u dhexday ninkaas ee xaaskiisa ahayd ay dilkani ka dambeysay, islamarkaana ay ku dishay bastoolad isaga uu watay, sida wararku ay sheegayaan. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ka dambeysa dilka loo geystay taliyaha iyo sababta ay xaaskiisa u dishay, balse waxaa socda baaritaano xoogan oo ay wadaan laamaha amniga gobolka Gedo, iyagoona la sheegay inay haatan gacanta kusoo dhigeen haweeneydii ka dambeysay dilkaasi. Dilka taliyahan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli xaaladda amni ee deegaanada dhaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo, muddooyinkii dambe xaaladoodu ay ahayd mid degan, iyada oona maamulka Jubbaland iyo laamaha amniguba ay si aada uga shaqaynayeen sugidda ammaanka. Waxaana jiray maalmihii ugu dambeeyey inay ka socdeen howlgallo ballaaran oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay halkaasi ka wadeen. Hase ahaatee, dilkan ayaa ka mid noqonaya falalka amniga lidiga ku ah ee mararka qaarkood si dhidhif ah ama naadira uga dhaca gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, walow la sheegay in muddooyinkii dambe si aad ah ay u yaraadeen qaraxyadii iyo weeraradii qorshaysnaa ee xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysan jireen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ayaa mashruuc ku kacaya 92 milyan oo dollar maanta ku kala saxiixday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mashruucan oo ah mid horumarineed ayaa waxaa la sheegay in lagu taageerayo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa maanta mar labaad aynu saxeexaynaa deeq dheeraad ah oo dowladda Maraykanka iyadoo soo marinaysa hay-addeeda USAID ay ugu deeqday dadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee dowliga ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo munaasibadan maanta lagu saxeexayo wejiga labaad ee barnaamijkan. Waxaana rajaynaynaa inay fursad labaad u noqoto dadka Soomaaliyeed markay noqoto, maxaan ku dhahda, kor u qaadidda dadaalada dhanka waxbarashada, adeegyada caafimaadka, kobaca dhaqaalaha intaba. Xilli muhiima oo dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dagaal lagaga xoreynayo cadowga Al-Shabaab, dhul badan oo la xoreeyey loo baahan yahay in la gaadhsiiyo adeegyadii aasaasiga ahaa ayaynu maraynaa xilligaas. Markaa imaanshaha deeqda dheeraadka iyo runtii aad iyo aad ayay wax weyn uga taraysaa sidii loo gaadho ujeedooyinka aadka u muhiimkaa.
Waa fursaddii labaad oo aan wax ka saxiixno dowlad. Sanadkii horena 78 milyan lacag ah baa lagu caawiyey dowladda Soomaaliya, ayadoo u isticmaalaysay brograamyadii dadkeena Soomaaliyeed lagu support garaynayo. Weliba sanadkii hore waxaa aad iyo aad looga caawiyey dhanka humanitarianka, maadaama arrimihii, maxaan ku dhahay, abaaraha iyo taakuleynta ay u baahnaayeen shacabkeenna. Marka fursad labaad waa maanta oo mashruuc aad weyn aniga iyo saaxiibkay Wasiir Biixi aan qayb ka noqon doono inaan wax ka wada saxiixno 92 milyan. So arrintaas waxay qiimo weyn ugu fadhisaa dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Maraykanka oo kusimaha safiirka dowladda Maraykanka oo halkaa nala fadhiyana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Banaanbaxyo ballaaran ayaa maanta lagu qabtay magaalooyin ka tirsan maamulka Somaliland. Banaanbaxyadan ayaa lagu taageerayey laguna dhiirigelinayey.
Ciidanka Somaliland. Banaanbaxyo ballaaran ayaa maanta ka bilowday qaar ka mid ah magaalooyinka maamulka Somaliland, kuwaas oo lagu taageerayay ciidamada Somaliland kadib jabkii dhowaan kasoo gaaray dagaalkii Laascaanood. Banaanbaxyadan oo la sheegay inay dhiirigelin u yihiin ciidamada Somaliland, gaar ahaana kuwa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, ayaa waxaa ka qayb ahaa qorshaha xukuumadda Muuse Biixi ay dhiig cusub ugu shubayso ciidanka ka dagaalamaya Laascaanood oo qaarkood maxaabiis ahaan gacanta ugu jira ciidamada dadka deegaanka gobolka Sool ee SSC la magac baxay Khaatumo. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah meelaha sida weyn la isugu soo baxay, iyadoona shacabka caasimaddu ay isugu yimaadeen fagaaraha khayriyadda, halkaas oo laga jeediyey hadallo dhiirigelin iyo garab istaag isugu jiray. Banaanbaxyadan ayaa imaanaya ka gadaal markii hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qirtay jabkii Jimcihii kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, markaas oo ciidamo ku dagaalamayay magaca SSC ay qabsadeen Maraaga, Gooja Cadde iyo goobo kale oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen ciidamada maamulka Somaliland. Muuse Biixi oo markaas ay garab taagnaayeen hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleymaan Maxamuud Aadan ayaa waxa ay ku dheeraadeen baaq u diridda reer Somaliland, kaasi oo ah in midnimo la muujiyo. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in ciidankiisu ay si deg deg ah ay uga soo kaban doonaan jabkii gaaray, islamarkaasna ay gaari doonaan hadafkooda dagaalka oo la fahansan yahay in ay ula jeedaan qabsashada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa horey waxa ay u sheegi jireen in ay waxba aysan reeban doonin oo ay keliya u turayaan dadka reer Laascaanood iyo weliba inay iyagu aysan weerar ku ahayn, laakiin hadda waxa ah hoggaankeeda ay ku dhawaaqeen aargoosi kadib jabkii kasoo gaaray dagaalka Laascaanood. Kooxo hubeysan ayaa dil ka geystay xaafad ka tirsan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Raggan hubeysan oo dil ka geystay ayaa waxaa la sheegay in dilka kadib ay goobta isaga baxsadeen, waxaana ay halkaasi ku dileen nin oday ahaa. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahinna dheeri ayaa waxa ay kasoo baxaysaa kooxo hubeysan oo xaafadda Fayuuma ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay, Allah u naxariistee, nin oday ahaa oo ka mid ahaa dadka deegaanka ku nool halkaas. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabaas Cusmaan Abshirow ayaa wararka waxa ay sheegayaan inuu ahaa nin ku shaqaysta gawaarida nooca raaxada ee loo yaqaano tagsiga, iyadoona dadkii dilkiisa ka dambeeyey ee goobta isaga baxsadeen. Allah u naxariistay Cabaas Cusmaan Abshirow oo ah marxuumka la dilay ayaa waxa uu caan ka ahaa deegaanka, isagoona ee dilka loo geystay ee dadka shacabka intiisa badan ay la argagaxeen. Ciidamo ka tirsan kuwa laamaha amniga ee degmada Afgoye ayaa tagay halka uu dilka uu ka dhacay, iyaga oo sameeyey howlgallo baaritaano ah, walow aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka ninka odayga ah. Ilaa iyo hadda ma jirto sabab loo dilay Cabaas Cusmaan Abshirow iyo cidda ka dambeysa dilkiisa, hase yeeshee laamaha amniga ee degmada Afgoye ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano xoogan oo ku aadan sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey falkaas dilka ah. Degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa mararka qaar waxaa ka dhacaa falal amniga liddi ku ah, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa gobolka Shabeellada Hoose ay sheegayaan inay sameynayaan baaritaano la xiriira dadkii dhibaatooyinkaas geeyey sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Shacabka ku dhaqan degmada Afgoye ayaa xilligan waxa ay cabsi xoogan ka qabaan dilalka kusoo noqnoqday degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona laamaha amniga iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ka codsaday inay wax ka qabtaan amni darrada kusoo noqnoqotay degmada Afgoye. Degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowr jeer oo hore waxaa dil loogu geystay dad mas-uuliyiin ah, odayaal dhaqan, askar iyo mas-uuliyiin kale, waxaana saraakiisha ciidamada ee gobolka Shabeellada Hoose ay sheegeen inay ku duba jiraan, iyadoona dadkaas ay gacanta kusoo dhigayaan. Amniga degmada Afgoye ayaa bilihii lasoo dhaafay xumaa, iyadoona saraakiisha ay sheegeen inay ku dadaalayaan sidii wax looga qaban lahaa amniga guud ee degmada Afgoye.
Ciidanka dowladda ayaa waxaa la sheegay in ay xeelo dagaal dib u gurasho ugu sameeyeen deegaano toddobaadyadii lasoo dhaafay laga qabsaday Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dib uga soo baxeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiil amniga Soomaaliya ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladdu ay dib uga gurteen magaalooyin iyo deegaano ay ka mid yihiin kuwii dhowaan laga qabsaday toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laba ka mid ah saraakiisha dowladda oo diiday in magacooda lasoo xigto ayaa waxa ay sheegeen inaysan ogolaasho u haysanin in ay ka hadlaan howlgalladaasi xasaasiga ah, iyagoo sheegay in ciidanku ay Isniintii dib uga soo baxeen Magaalooyin ay qayb ka yihiin Ceel Dheer, Masagawaa, Wabxo, Budbud iyo Galcad. Wabxo, Budbud iyo Galcad. Mid ka mid ah taliyaasha ciidamada dowladda, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, oo ah taliyaha guutada 26aad, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in waxyaabo yaryar oo istiraatiijiyad ah oo dib u gurasho ah ay jirto oo si tartiib ah gadaal loogu baxay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale sargaal kale oo ka mid ahaa saraakiisha dowladda ayaa isaguna VOA-da u sheegay in goobaha dib looga gurtay. Sidoo kale sarkaal ka mid ah saraakiisha dowladda ayaa sheegay in goobaha dib looga gurtay aan dowladda dagaal looga qabsan, sidii markii horeba aan dowladdu aysan dagaal ugu qabsan goobahaasi. Ka sokow goobaha dib looga gurtay, ciidamada dowladda ayaa weli ku sugan magaalada Ceelbuur oo ay qabsadeen Jimcihii toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay ku filan yihiin inay isdifaacaan, waxaana uu dadka deegaanka ugu baaqay in ay mas-uuliyadda isi saaraan oo ay sharaftooda iyo magacooda difaacdaan, dagaalka socdana aan la siyaasadaynin. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli weerar culus xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Coos Weyne oo la sheegay in lagu dilay askar aad u fara badan oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, iyadoo oo saraakiisha amniguna ay sheegeen in tani ay ku timid talo xumo ka timid dhinaca wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Guud ahaana daawadayaal, warkeed kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa nagantahay. Nabadgelyo.